Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Sweden iyo maanta. Dhacdooyinka sida aadka loo hadalhaya dalkani Sweden ee markaasi ka dhacday isbuucan waxaa ka mid ahaa nin markaasi caan ku ahaa had iyo jeer inuu markaasi gubo kutubka Qur-aanka Kariimka ee qolkii Eebe ayaa markaasi si toosa isagoo gurigiisa joogo toogasho loogu dilay. Waxa ay toogashadu ka dhacday magaalada Södertälje ee u dhow markaasi caasimada dalka Sweden ee Stockholm. Xilliga ee toogashada dhaceysay ayaa markaasi ninkan waxa uu ku sugnaa gurigiisa, isla markaasina waxa uu si live ah ugu jiray aaladda TikToka oo ay markaasi booliska marka ay tageen goobta aaladdu ama liveka iyaga ayaa markaasi damiyey. Sidoo kalena booliska waxa ay sheegeen inaanan ilaa iyo hadda wax warbixina dheera oo kiiskan aynan haynin, laakiin ay baaritaanka ay sii wadi doonaan. Kitaab gubahan ayaa markaasi dhowr dacwo u taalay maxkamadda oo la xiriirto gubista Qur-aanka Kariimka iyo xadgudbiyo kale oo kala duwan oo markaasi ku dhacay. Maxkamadda ayaa dib u dhigtay maadaama ninka maxkamadda la horkeeni lahaa toogasho lagu dilay. Dhacdooyinka sida aadka loo hadalhayay isbuucan waxaa ka mid ahaa qaraxyada iyo weliba rabshadaha ka dhacay magaalooyinka markaasi kala duwan ee dalkan Sweden oo ahaa kuwa aada usoo batay, isla markaasina ay geysanayaan qaraxyadaas ama dhibaatooyinkaas dhalinyaro da-doodu aada u yar tahay. Inta aan ku jirno sanadkan oo keliya waxaa dhacay qaraxyo gaarayo 32 qarax, kuwaasoo dhibaatooyin markaasi weyn u geystay dad shacab ah iyo weliba guryo markaasi lagu xiray qaraxyadaasi. Shir ay qabteen booliska ayaa waxa ay sheegeen in qaraxyadani kusoo badanayaan dalka Sweden, islamarkaasina ay adag tahay sida loo xakameyn lahaa. Sidoo kale waxa ay carabka ku dhufteen in qaraxyadaasi loo adeegsanayo inay fuliyaan dhalinyaro da-doodu ay aada u yar tahay. Isla qodobkaasi qaraxyada waxaa daba socday xukuumadda oo markaasi dardargelinayso inay fuliso sharci ogolaanayo in si qarsoodi ah lagu dhagaysto taleefanada caruurta da-dooda ka hooseyso 15 sano, maadaama ay aada usoo kordhayso in gaagisku ay had ya jeer ay u maraan caruurta inay markaasi kala xiriiraan aaladda internetka. Ra-iisul wasaaraha ayaa markaasi carabka ku adkeeyay in si deg deg ah sharcigani loo hirgeliyo. Soo jeedintan ama sharcigan ayaa waxaa la qorsheynaya in markaasi la hirgeliyo sanadka soo socda ee 2026-da, laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu soo jeediyey in si deg deg ah loo hirgeliyo sharcigan isla sanadkan aan ku guda jirno ee 2025-ta, si loogu hortago gaangiska uu isticmaalayo dhalinyarada markaasi inay galaan dambiyo aada u waaweyn. Qodobka ugu dambeeya oo aan kusoo qaadanaya barnaamijkeena Sweden iyo maanta waxaa ka mid ah 5 sano ka hor maanta oo kale waxa ay ahayd markii ugu horreysay ee markaasi uu soo gaaro cudurka COVID-19 dalkani Sweden, islamarkaasina laga helo qofkii ugu horreeyay. Kadib waxaa dhacday inuu markaasi cudurka si xawli ah ugu faafo dhammaan magaalooyin kala duwan ee dalkani Sweden iyo weliba caalamka. Sweden waxaa la sheegay in ay markaasi uu ku dhimatay cudurka COVID-19 dad gaarayo ilaa iyo 12,000 oo qofood. Sidoo kalena caalamku waxaa la sheegay in cudurkaasi COVID-19 ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa iyo 7 milyan oo qofood. Igula wadaag qaybta commenta waxyaabihii aad ku xasuusato cudurka COVID-19. Mahadsanid. Ku mahadsantahay daawashadaada. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa ay ku kulmeen, walaalkiin Cali Sulub wadile, sida iyo nabadgelyo. Muuqaalka share garee, like garee, sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.
Salaama, follow, like.